Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadda, bisha Oktoobarna waa 12 sanada 2025-ka. Qodobo darajal wadantaana waxaa ka mid ah wafdi culus oo ka socda dhanka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo maanta ay meelo kala duwan markaasi booqdeen wafdigaasi, islamarkaana ay guud ahaanba ka qaadanayeen khibrad iyo markaasi indhaindhaynba gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka dhex socday xiriir markaasi aada u weyn Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiintuna ay dhaliilayeen arrinkaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa xilligan maxaa ka dhex socda labada dhinac ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaa kulan deg dega oo ammaanka looga hadlay uu ka dhacay maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa shir guddoominayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Waxaa halkaasi joogay guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana looga hadlayay markaasi guud ahaanba xaaladda gobolka iyo magaalada Ceerigaabo ammaankeeda sidii loo adkeyn lahaa, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo aadan yahay markaasi magaaladaasi Ceergaabo. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaadhay wadanka Itoobiya, balse arrin yaab leh ayaa markaasi qabsatay markii uu tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya. Arrintaasi ku dhacday ayaan eegi doonaa xilli uu markaasi qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Arrimo dhowra ayayna ka wada hadleen. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in ay ku jirta markaasi arrimaha laga wada hadlayo Somaliland, iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee laga wada hadlayo waxay tahay Jubbaland iyo Axmedoobe waxa laga yeelayo, balse arrinta Saylac lafteeda markaasi qayb ayay ka tahay wararku qaar markaasi ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa dagaallo xooggan oo ka soconaya gudaha waddankaasi Itoobiya, iyo weliba iyadoo la tilmaamay in dagaaladan ay yihiin kuwo sii xoogeysanaya, gaar ahaan dhinaca Axmaarada. Kooxda Fano ayaa wada dagaal aada u xoogan. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa mudaharaadyo waaweyn oo ka soconaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta ka dhacay markaasi meelo badan oo kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Mudaharaadyadaasi waxay ahaayeen ayaan sidoo kale aan eegi doonaa iyo weliba sababta loo dhigay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan, oo la tilmaamay in askar fara badan markaasi weliba ciidamo badan ay isaga dileen, khasaare xoogganna ay gaadhsiiyeen labada dhinac. Waxaana Taalibaan ay sheegteen in weerar argosi ah oo Bakistan ay ku qaadeen markaasi ay ku laayeen askartii ugu badnayd. Dhinaca kale, Bariga Dhexe waxaa guud ahaanba ay weli sugayaan markaasi reer Falastiin in lasoo daayo qaar ka mid a maxaabiista la reebay ee Yuhuudda ah. Iyo weliba dooni ku qallibantay xeebaha Liibiya oo ay ku dhinteen dad aada u tiro badan saacadihii ugu dambeeyay aan eegi doonaa, iyo tirada Soomaalida ee markaa halkaasi ku jirtay, maadaama marinkaas uu yahay marin ay Soomaalidu si aada u isticmaasho. Dad badan oo caanana markaas halkaa ay maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen waddankaasi Liibiya. Miyay qayb ka hayaan ayaan eegi doonaa guud ahaan doonta qallibantay ee markaasi halkaa ay dadka faraha badan ku dhinteen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa maanta markaasi si weyn halkaasi goobo kala duwan loo geeyey wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay maayirka ama duqa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, si markaasi xoguhu nagu soo gaadhayaan. Wafdigan ayaa waxa uu tegay markaasi meelo kala duwan oo magaalada Hargeysa ah, waxaana hor socday oo markaasi soo dhaweeyey duqa ama maayirka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge, iyagoo markii dambena kusoo gabagabeeyey guud ahaanba booqashadooda ama kormeerkooda magaalada Hargeysa ay ku joogeen ama markaasi ay ku marayeen hoteelka cusub ee five starka ayaa markaasi laga furay magaalada Hargeysa dhowaan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi furay. Wafdiga ka yimid magaalada Jigjiga ee uu hogaaminaya duqa Jigjiga oo weli ku guda jira kormeerka iyo daawashada horumarka caasimadda Hargeysa, duqa magaalada Hargeysa, ku-xigeenka duqa, xogeyaha iyo qaar kale oo kamid ah agaasimayaasha waaxaha kala duwan ayaa si weyn usoo dhaweeyey wafdigan oo labadii cisho ee ugu dambeeyey markaasi joogay magaalada Hargeysa. Meelaha ay booqdeenna waxaa ka mid ah xarunta guud ee dabdemiska ee Somaliland, oo ka mid ah markaasi meelaha ugu waaweyn uguna markaasi baahiyaha ugu badan ay u qabaan markaasi magaalooyinka Soomaalida ah ee guud ahaan markaasi ku yaala Geeska Afrika. Xarumaha dabdemisku waxay u baahan yihiin in horumarin weyn lagu sameeyo. Somaliland goor hore ayay bilowday, waana meelaha looga daydo hadda dabdemisyada iyo guud ahaan adeega la xiriira in dabka la damiyey. Ciidan gooni ayayna Somaliland u sameysay oo ay markaasi howlgala islamarkaana ay leedahay. Waxayna soo indhendheeyeen gaadiidka iyo sida Somaliland ay ahamiyad badan u siisay Guud ahaanba ciidanka debdemiska. Dhinaca kale, magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka qabsoomay kulan amni oo deg deg ah, maadaama magaaladaasi uu ka dhacay dil, islamarkaana maanta la aasay marxuumkii halkaasi lagu dilay, ayna jiri karaan shirqoollo kale oo lasoo meeleegayo oo markaasi la doonayo in lagu khalkhalgeliyo magaalada Ceergaabo. Qorshayaal aad u badan ayaana jira markaasi oo xilligan Somaliland ay helayso oo xogaha oo sheegaya in magaaladaasi la doonayo in guud ahaanba la khalkhalgeliyo, la iskuna diro markaasi dadka hadda raba inay heshiiyaan ee walaalaha ah. Haddaba, si arrimahaasi looga hortago, waxaa kulan uu ka dhacay markaasi magaalada Ceergaabo. Kulanka waxaa shir guddoominaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Waxaa halkaasi joogay guddoomiyaha iyo sidoo kale duqa magaalada Ceergaabo, iyo guud ahaan waxaa ku sugnaa xubnaha kala duwan ee ciidamada Somaliland, ciidanka CID da ama sirdoonka, ciidanka militariga iyo ciidanka booliska, iyo markaasi qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska uu leeyahay sida RRU da iyo ciidamada kala duwan, iyo sidoo kale ciidanka militariga oo qeybaha ay leeyihiin ee kumandoosku ay ka midka yihiin. Waxaan dhammaan markaasi laisku afgartay, maadaama laisla wadaagay markaasi xogo amni oo halkaasi ay mas-uuliyiintu isdhaafsadeen, waxaa laiskula afgartay in guud ahaan kor loo qaado ammaanka magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba, aadna markaasi loo badiyo xuraanka iyo weliba dhex socoshada dadka, islamarkaana la ogaado xogaha magaaladaasi ka jira iyo cid walba isku dayi karta in magaalada ay amnigeeda khalkhal geliso. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, sidii aan barnaamijkeenii hore ku sheegnayba, waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Maanta ayaana halkaasi uu gaadhay goordhoweyd. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimo kala duwan ayuu halkaasi u tegey, waxaase ugu weyn in uu doonayo arrinta Axmed Madoobe inuu kala hadla markaasi dowladda dalkaasi Itoobiya. Itoobiya waxay taageero toos u tahay markaasi Axmed Madoobe, waxaana ay doonayaan in halkaasi uu kusii sugnaado. Waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen dowladihii soo dhisay Axmed Madoobe ee halkaasi geeyey. Axmed Madoobe hadda Soomaaliya markaasi muddo dheer ayuu qeybtaasi ka degan yahay oo magaalada Kismaayo uu haystaa dhowr iyo toban sano, waxaana ilaa iyo hadda uu isku dhejinaya inuu kursigaasi dhiibo, balse waa saaxiib daacad u ah dowladaha deriska ah ee Soomaaliya deriska la ah. Waxa uu ka tegi laayahay ee halkaasi uga bixi laayahayna waxaa qeyb weyn ka ah guud ahaanba saaxiibtinimada dowladaha deriska iyo weliba kalsoonida badan ay ku qabaan ninkaasi. Sidoo kale waxay warku tilmaamayaan in hadda haddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya doonaysa inay xididada u saarto oo ay Axmed Madoobe meesha ka qaado, waa inay markaasi kasoo xidhaa albaabada dibadda ah ee markaasi uu ka baxayo Axmed Madoobe. Balse mar walba Axmed Madoobe waxa uu isku arkayaa inuu yahay isku xidhaha dhabta ah ama ninkay kusoo dhammaanayaan wadamada deriska ah. Lama oga waxa ka dhexeeya ee markaasi saa ay isugu xidhan yihiin, balse aad ayay markaasi guud ahaanba xiriirkoodu uu u wen yahay wadamada deriska ah. Haddaba hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in Abiy Axmed uu kala hadla arrinkaasi oo uu dhaho: "Ninkan meeshaan rabaa inaan ka saaro, maamul cusub baan dhisanayaa, ee ninka iska ilaaba oo aniga ila shaqeeya," taasoo markaasi Itoobiya aad guud ahaanba aanay usii jeclaysanaynin. Dhinaca kale, waxa uu tegi doonaa wadanka Kenya ayuu imaan doonaa magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale dowladda Kenya uu kala hadli doonaa arrimahaas la xiriira guud ahaanba Axmed Madoobe iyo howlihiisa ayuu kala hadli doonaa. Balse hadda Itoobiya arrimaha yaab kale ee halkaasi guud ahaanba ka dhacay intii uu ku sugnaa waxaa ka mid ah in la tusay horumarka ay Itoobiya gaadhay iyo halka ay markaas Itoobiya guud ahaanba xilligan ay hiigsanayso iyo meelaha ay ku socoto iyo sida Itoobiya ay isku bedelayso iyo xaaladda markaasi Soomaaliya ka jirta xilligan, in ilaa iyo hadda dhowr iyo 20 sano ka hor meeshii la marayay ee ahayd in wadamada deriska lagala hadlo guud ahaan khilaaf ka jira gudaha Soomaaliya, in ilaa iyo markaasi hadda la taagan yahay goobtii dhowr iyo 20 sano la taagnaa. Itoobiyana waxay markaasi Xasan Sheekh ay tustay oo guud ahaan markaasi ay salaamay oo soo dhoweeyey robot markaasi ama guud ahaanba gacan ku samays, qof gacan ku samays ayaa soo dhoweeyey oo robot ah ayaa uu gacan qaaday oo soo dhoweeyey, taasoo markaasi guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud u muuqata in ay xaaladda kusii xumeynaysa iyo Soomaalidaba. Marka laga Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya maaha, qof walba oo Soomaaliya waxa ay tahay fariin cad oo loo dirayo oo loo sheegayo in guud ahaan dunidu ay ku fikirayso horumar iyo ay socoto. Itoobiyadii la ogaa ee deriska markaa Soomaalida la ahayd ee xaaladooda la ogyahay ayaa waxa ay higsanayaan dunida iyo weliba waxay sameynayaan tallaabooyin aada u waaweyn. Soomaalidiina waxay taagan tahay hebel iyo hebel ama hebel waan la heshiin kari waaye, arrintiisa igala hadal. Waxaa laga hadlayana waa masiir dad Soomaali ah iyo weliba dhul Soomaali ayaa laga hadlayaa. Waxaa lagala hadlayaa wadamo kale Oo guud ahaanba shisheeye. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya ka mid ah dagaalada ka soconaya markaasi Bakistan iyo India. Bakistan waxa ay tilmaantay in guul muhiim ay ka gaadhay dagaalka ay la gashay markaasi ururka Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan ka taliya xilligan, walow ay sheegtay markaasi Afghanistan ama Taalibaan inay istaajinayaan dagaalka, islamarkaana ay ka gaadheen hadafkii ay ka lahaayeen oo ahaa inay dib u riixaan guud ahaanba markaasi xilligan Afghanistan. Markaasi Bakistan inay dib u riixaan ay ahayd ujeedkooda ugu weyn, taas ayayna gaadheen ayay markaasi sheeganayaan Taalibaan. Si kastoo xaalku hada, labada wadan ayaa hadda waxaa la bilaabay dhexdhexaadin, iyo sidoo kale wadamada Carabta ayaa doonaya dagaalka in si deg dega loo joojiyo. Hadduunbaa laga soo farxalinayay xaaladii ka taagneyd Gaza muddada dheer, haddana in laba wadan oo kale Muslim markaasi ay dagaalamaan, lagana dhex shaqeeya markaasi inay dagaalamaan, waa wax aad markaasi looga argagaxo. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa ilaa iyo hadda la tilmaamay in labada dhinac ay iska dileen askar iyo weliba dagaalyahano fara badan. Wararka sidoo kalena soo gaadhay waxaa ka mid ah doon ku qallibantay xeebaha waddanka Libiya. Maamulka Libiya ayaa sheegay in ugu yaraan 61 meyd oo muhaajiriin ah laga soo saaray labadii toddobaad ee lasoo dhaafay xeebaha galbeed ee Libiya, galbeedka caasimadda Tripoli. Xarunta gargaarka degdega ah ee daawada iyo xarunta taageerada, oo ah hay'ad dowladeed oo hoos timaada wasaaradda caafimaadka, ayaa sheegtay in hadhaaga meydadka laga helay deegaanada ku fidsan Zuwara ilaa iyo markaasi Ras Idir oo u dhow xuduudda Tunisia. Warbixin ay soo saartay Sabtidii, xaruntu waxay ku sheegtay hadhaaga saddex meyd oo laga helay Melita iyo weliba 12 markaasi Zuwara laga helay, oo dhammaantood ay leeyihiin muhaajiriin. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in 34 kale oo meyd laga helay Suwara iyo weliba Abukamash iyo Malita, oo sidoo kale soo markaasi guud ahaanba xarumaha kala duwan soo xiganaysa wararka kasoo baxaya. Ilaa iyo 12 ka mid a meydadka ayaa lagu soo waramayaa in la aasay, halka qaar kalena la dhigay qolka meydadka si baaritaano loogu sameeyo meydadka iyo weliba halka ay kasoo jeedaanna loo ogaado. Sawirro lasoo dhigay barta Facebooka ee xarunta ayaa muujinaya kooxo caafimaad oo meydadka kasoo ururinaya xeebaha markaasi wadankaasi Libiya. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa sanad walba halkaasi isku daya inay ka tallaabaan, halka qaar badan ay noloshooda galaafatay oo halkaasi ay ku dhinteen, kuwo yarna markaasi ay ka badbaadaan. Balse weli markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa halkaasi ay u tahay meel ay guud ahaanba ama god ay ku halaagsameen. Kumanaan ayaana markaasi hadda ku sugan Tripoli oo doonaya inay ka tallaabaan markaasi baddaas. Qayb ayayna ka yihiin meydadkan, sida markaasi ay xogaha qaar tilmaamayaan. Guud ahaan meydadka hadda lasoo saaray Soomaalidu waa ay ku jiraan, qayb ayayna ka yihiin, balse ilaa iyo hadda tiradooda lama xaqiijinin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.